Hagaag, kulanti wacan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada isla barnaamijkii Xog Waran qaybtii labaad. Qodobkan waxaanu kusoo qaadanaynaa gudaha waddanka Ethiopia oo mudaharaado dad badani ku naf waayeen, kumanaan kalena loo xidhay ay ka dhaceen. Dhowaan waxaa la magacaabay gobolka Borana East oo magaalo madaxa u noqotay magaalo madaxdii hore ee gobolka Guji, Nageyle. Nageyle Borana waxaa mudaharaaday dadkii gobolka Guji deganaa, kuwaasi oo dowladda ay isfara saareen. Gobolkaas dadkaa dhintay, mudaharaadyadaas meeshay marayaan waxaa inoo sii falanqeynaya inoona faahfaahin wariye Muxidiin Xarago garabkayga fadhiya. Muxidiin, soo dhowow.
Cabdiraxmaan, waan dhowahay. Adiga waan ku salaamaya, daawadayaasheena ku xidhan barnaamijka Xog Waran waan salaamayaa.
Waxaa jirta, Muxidiin, oo inay dhowaan gobol la magacaabay degmooyinkiisu dhammaan ay yihiin tuulooyinka xuduudda la leh deegaanka Soomaalida, kuwaasoo intooda badan Soomaalidu ay lahayd ama lagu muransanaa. Gobolkii noocaas ahaa qaylaa ka soo yeedha haddana. Qaylada soo yeedhana waxay tahay in dadkii gobolkan loo sameeyey, dadkii dariska la ah ama gobolka laga soo gooyey, oo mudaharaada iyo qaylooyin iyo sawaxan fara badan la sameeyey. Maxaa sababay iyo arrintaasi sida u jirta?
Cabdiraxmaan, waa run oo waxaynu ogsoonahay in gobol cusub loo sameeyey nimanka la yidhahdo Oromada oo ah qowmiyadda koowaad ee ugu dhulka weyn Ethiopia. Gobolkaasi inta badan wuxuu u ekaa gobol bood ku riix, waxyaalaha ay Soomaalidu dhahdaan Qoqoba riix.
qoqoba riix.
Gobolkaasi inta badan waxa uu la leeyahay xuduud waa deegaanka Soomaalida, tuulooyin yaryar oo xad la lahaana deegaanka degmooyin ayaa looga dhigay. Markaasi inta uu gobolkaasi la magacaabay wixii ka dambeeyeyba waxaa soo baxayay sawaxan xagga Oromada ka jiray. Sawaxankaasi ugu dambeyntii wuxuu isku bedelay in xaalad banaanbaxyo iyo xaalado, ma garanaysaa, kale uu gobolku galo. Gobolka Guji, magaalada Guji ee gobolka Soona Guji bay banaanbaxyada ugu waaweynaa ka dhaceen.
Magaalada Nagayda Soona Guji.
Ha. Banaanbaxyadaas waxyaabaha sababay waxaa la leeyahay magaalada Nageyle oo kamid ahayd gobolkaas,
magaala madaxda oo ahayd,
oo magaalo madaxdeedii ahayd, baa waxaa lagu daray gobolkan cusub ee Borana East ay dhaheen ay la magaca baxay Kan soka Soomaalida xuduudka la leh.
kan soka ahay.
Markaas Oromadu markaa waxay ka gudoodsan tahay dabcan in magaalo madax gobol u ahayd magaalo madax in gobol kale lagu daro oo lagu raro. Markaas taasi waxay sababtay in banaanbaxyadan oo ay dad ku dhinteen, dad badanna lagu xidhxidhay, in ay ka dhacaan.
Dhacaan.
Markaas banaanbaxyadaasi dad badan baa ku dhintay, adigu dad badanna waa lagu xidhxidhay, dad badanna waa ay ku dhinteen baa laleeyahay, laakiin ilaa inta aan xaqiijin karno ilaa saddex qof baa yaa laga xaqiijiyay oo dhimatay baa la yidhi. Laakiin Oromadu waa dad aad isaga fara badan oo marka ay soo baxaan intaasoo kun baa isku soo baxayso, intaas kunna waa iska dhimataa una sidii dee dhalinyarta qiiriya waan iska garanaynaa, malaayiin baa la iska dhimanaya ilaa kacdoonada marka ay sameynayaan.
Okay. Mar haddii Oromadii gobolka loo magacaabay, weliba qoqoba riixa samaysay, tuulooyin yaryar degmooyin ka wada dhigatay, iyadoon ognahay meeshii degma noqoto inay u baahan tahay tuulooyin iyo qabalayaal ay u baahan tahay, dakhli iyo gaadiid iyo gaadhina la siinayo. Haddee tuulo yaroo kugu soo xigto in hal tuulo xaggan kasoo hay markii degmo laga dhigana, tuulooyinkeedii meesha loo soo raadin way iska caddahay. Wax falcelino ama mudaharaad ama hadal ah ama ma jira dhanka dowladda deegaanka Soomaalida?
Niyow, deegaanka Soomaalidu kolley waa meel uun iska hurida. Inta badanna deegaankeena waxaan ogsoonahay in murano badan ay iska jiraan xuduudaha. Xuduudaha muranada ugu badani waxay ka dhashaan waa qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka ay mudanahay ee ma garanaysaa nala degan. Canfartoo kale waynu la soconnaa. Oromadoo kale lafteeda waktigii uu Mustafa yimid iyo xukuumaddan unbay yar xasiloonin unbay yar noqoteen. Waktigii ka horreysay wayn garanaynaa waxyaalihii ka dhici jiray iyo sidii la isku leeyin jiray. Dadkay soo qaxiyeen Qoliji baa kamid ah iyo meelo badan oo laga soo cararay, dhulkoodii la qaatay. Marka deegaankeenna dadka iyo dowladdu waxaad moodaa inaynan weli aad wada shaqeyn aynan ka dhaxayn oo
wixii dadku dareemaya dowladda aynan dareemay.
Iminka degmo ayaa Si hoos ahaana maamulku laga yaabaa inuu de sida maamulka hore uu sameeyo o kale in ay heshiis maamulka lagu wareejiyaan, dadka shacabkaana ayna ogeyn, sida iminka degmooyinka Garbaciisi iyo Cadeyti iyo ka dhacday. Marka
Shacabkiina inay ku dagaalamaan ay dabcaan,
shacabkiina ay ku dagaalamaan, dowladdiina ay wareejisay, nimankaasina mandate ay u haystaan, dabeetana uu dagaal uun isku bedelayo.
dowladdiina ay wareejisay, way og tahay inay Dowladdii federaalka iyo ciidamadiina ay taageerayaan kuwaas mandate.
Dee way Taageer mandate, maadaama adigu markaad ikhtiyaari ugu wareejiso gurigaaga, dee inaad iga daba dagaalanto, macnaha cidi garab kugu soo siin mayso.
Kugu siin mayso.
Waxaa muhiimad waxa weeye un adiga markaad wareejinaysay inaad ka fiirsato. Marka deegaankeena weli wax ka hadlay ma jiro arrintan cusub ee gobolada, walow ay wararka qaar ay yar sheegayaan, iyaga laftoodu waxay wadaan
Inay magacaabis gobollo sameeyaan.
inay Gobollo magacaabis iyo waxyaalo sameeyaan, oo gobollada qaar ay leeyihiin meelaha xuduudaha ee deegaamada kale ee riixitaanku ku jiro baan anaguna balbood uga dhiganaa.
iyay
Xogahaasina weli ma cadda, laakiin waa un Waa wararka un maskaxanta, laakiin way fiicnaan lahayd oo in bood bood lagu riixo wayba iska fiicnaan lahaydba.
Soo yeedhay.
Marka laakiin wax mutaharaada iyo wax hadlay toona ma jiro iyo wax mas-uuliyiin oo ka hadlay. Dee dadka shacabkiina waa dad uun iska hurdowno. Haddii dowladdu ay rabitaankeeda ku rabto mutaharada la dhan, aroorti waa la isku soo bixi. Haddii ay rabitaankooda dadku dhahaanna, waaba la xirxiriba.
Aad iyo aad.
Dadka laftooda waa la xirxiraya rabitaankooda, kicin badoodaan baa lagu odhan.
Kicibada daabaa la dhihi.
Kicin badoodaan baa la dhihi. Marka waa uun deegaankeenu waa uun rabitaanka shaksiga unbuu shaqeeya, sharciga hataa qofka ayuu
Hagaag. Gobolkan maadaama oo tan iyo Harooriis agteeda oo kale ilaa iyo Erar dabadeeda, gobol sidaa u dhereeran uu yahay, maxaa saameyn ahoo uu ku yeelan karaa deegaanka Soomaalida?
Waxyaabaha uu saameynta ku yeelan karo, horta Oromadu shaqayn inagu qaban lahayn bay iyada qabanaysaa. Iyadii la siiyey dhulka iyo deegaamada cusub iyo boodriixa waday baa iyadii isku gudaheeda ku mutaharaadaysa.
Haddana mudaharaadaas isku dagaalaysa.
Waa shaqadii Soomaalida ay qaban lahayd. Soomaalida la rabay in ay maadaama degmooyinkii yaryaraa iyo meelihii yaryaraa ee xuduudka lalahaa laga dhigay wada degmo ee tuulooyinka, gobol kalena lagu teediyey, inay iyaguna dhahaan waxaa inoo xalab ahayd. Gobolkan waxaan ogsoonahay imika ay Oromadu magacowday, inta badan gobolada deegaanka waxa uu la leeyahay xuduud. Xuduudkaasina waxyaabaha ka iman kara, dee Oromadu sidii ay waa qoomiyad badan oo in ay sidii ay markii horeba ay u soo riixi jirtay. Iminka magaalada Negel oo kala duwan, magaalada Gumooyaal oo kale kamid ah, meel magaalo Soomaali labeed bahay, si loo soo wado, Soomaaliduna inta badan hadduu dagaal dhaco way qaxaan, qaxitaankana dib uma soo noqdaan.
Soomaali
Markaas waxyaabaha iminka ka dhalan kara gobolkan cusub iyo degmooyinkiisa, horta kow, degmooyinkan qabaleeyay ahaayeen degmo laga dhigay, xagee looga keeni qabale kale? Ileen degmada Soomaaliya qabyaalo Meesha qabaleeyada ka helayaan baaba loo baahan yahayba.
Qabalayaasha xagee ka helayaan?
Meeshan qabale baa degmo hoos taga, degmadii waa laga soo jaray qabalihii, isagii baa degmo laga dhigay, qabale kale ma haysto. Marka qasab unbay noqonaysaa in qabaleyadan Soomaalida marka dambena loo jarjaro oo lagu soo riixo oo la hoos gegeeyo, sida iminka Baabili iyo meelahan kale ee xataa jinacsanidan iyo Loo gurgurtay.
loo jarjaro, loo gurgurta.
Waxay noqonaysaa un in lagu riixo uun oo ay dabadeetana marka dambe ad aragto qabalayadii Soomaalida oo hoostiga Oromadii. Marka ta ugu weyn aan waxaan aaminsanahay goboladan, gobolkan la magacaabay inuu meesha qabaleyada looga keenayo deegaanka Soomaalida uu noqon doono, ama ha ku qaataan xoog ama ha ku qaataan xeelad iyo nidaam kale, ama adugu waxay noqonayaan un deegaanka Laynoo soo.
laynoo soo shaxata. Hagaag, kaasina wuxuu ahaa Muxidiin Xarago oo arrintii shaqaaqadii ka taagnayd gobolka East Borana dhowaan la magacaabay ee maamulka Oromia inooga warbixinayay. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.